Daliil ah in wax walba aan qabsan karno, laakiin inta aan beelo isticmaalayno oo adiga aad reer hebel igu tilmaamaysa aniga oo aniga aan kugu tilmaamayo adiga, guul aan gaarayna male, guul aan gaarayna malaha. Beri baan Afrikaanka aan u sarraynay, aan ugu ilbaxsanayn, dowladdeenu ugu quwad weynayd. Maxaa ina dhigay maanta meesha aan taagannahay oo Afrikadii jaahilnimada ay jaahilka ahayd oo qaarkood aan annagu xoraynay? Maxaa keenay in aan annaga uga hoos marno? Waa qabyaaladan. Faadumo walaal, waa ku salaamay. Waxaa keenay qabyaaladda, qoloqolaysiga, nin jeclaysiga baa inoo keenay. Marka aan ka gudubno heestaa ila gashay meesha. In barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay xaalufiska dalka iyo xareyn la-aanta canshuurta. War dalkaaga santiyo yar iyo kumiyaad yar haddii aad adiga u diiday oo adiga wax lagugu qabanayo, war dal aan canshuur lahayn, dal aan canshuur la bixinaynin, si u dhismi karaa? Nimankan aan madaxda ka dhiganay, nimankan aan mas-uulka ka dhiganay, ma guryahooda ay lacagaha inooga keenayaan, mase maalin walba gacanta inoo hoorsanaanayso waa tuugsanaynaa? Dal aan canshuur lahayn, dal aan canshuur lahayn horumar ma gaaro, dowladdiisuna waxba ma qaban karto. Saraaxa markii aan u sheekayno, dal aan canshuur laga qaadaynin oo dadkiisu aan canshuurta u heelanayn guul ma gaari karaan. Waay canshuuraha u diidnay? Canshuurta sow ma ahan qofka jidka loogu dhisaayo adiga? Soo ma ahan santiyaha xunka lagaa qaado? Soo wadooyinka laguguma dhisaayo? Soo iskuulaad laguguma dhisaayo? Soo amnigaagii ilaan askartii kuwaardiyeynaysay nimankan lacagaha guryahooda kama soo qaadanayaane amnigaagii laguma sugaayo? Maxaa amnigaagii lagu sugaaya haddaa canshuurtii diiday? Canshuurta haddaa adigu diiday, yaa bixinaya? Ma dalalkan kaleete canshuuraha bixiya, dadkoodii canshuuraha bixiya wixii ay kugu na soo siiyaan maalin walba gacanta u horsanaa? War dal wuxuu ku dhismaa canshuur. Haddaan canshuurtii diidnay oo aan niri canshuur ma dhiibayno, canshuur ma dhiibayno oo ma bixinayo oo reer hebel lagama qaadin, war reer hebelkan weligeed ilaa yowmalqiyaamuhu mana daba soconaya? Ilaa yowmalqiyaamaha ma reer hebel baan aan joogaynaa? Wax walba iyo tallaabo walba oo aan qaadi lahayna ma reer hebel baa loo joojinaya? Reer hebel, reer hebel sidaa ma yeelin, reer hebel kan lagama qaadin, reer hebel sidaa looma qaban, reer hebel haddii la casilo. War reer hebelkan wax walba oo nolosheenii ku saabsaneed ma reer hebel aan u joojinaynaa? Hadda waxay ku leeyihiin in canshuurtan magaalada Muqdisho bis laga qaadayo. War magaalada Muqdisho waa meeshii madaxdeennu ay deganeed, waa meeshii annaga dhanna laka xukumaya, waa meesha Soomaaliya oo dhan laga xukumayay. Haddii marka magaalada Muqdisho aan la xasilin oo magaalada Muqdisho aynan u hoggaansamin dadkeedu dowladda, Balcad iyo Afgoy gorbay u hoggaansamayaan? Xuduntii waddanka haddii loo hoggaamin waayo shacabkii ku noolaa dowladda iyo sharciga, marka waxaan ku maamulaynaa miyaa gobollada lala aadayaa? Waa idinka la qaylinaya maalin walbaba canshuurta laga qaado Muqdisho, Boosaasaa la geeyaa, Kismaayaa la geeyaa, hebelow baa la geeyaa. Warqaaf rabag, Ilaahay aan ka cabsano. Marka ugu horeysa magaalada Muqdisho way ku qasban yihiin shacabka magaalada Muqdisho. Caasimad maxay ku tahay haddaan ayada wax walba laga bilaabaynin? Yaa caasimad ma noo noqon kartaa? Maxaan wax walbaba aan wax ugu keennaa? Maxaan wax walba uga hadalnaa? Maxaan wax walbaba aan qiil ugu raadinaa? Maxaan wax walbaba reer hebelba sidaa ma yeelina, reer hebelba waa kanaa? War aqliga inuu shaqayso ma wanaagsana. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Quruxdeeda waa aniga quruxdayda, waa adiga quruxdaada. Cid walba oo Soomaaliyeed waaye Muqdisho in ay ku faanto wanaaggeeda, waxqabadkeeda. Muqdisho marka markii qolo laga dhigo oo beel laga dhigo oo reer lagu soo koobo, xaggee caasimad nooca annaga marka?
Caasimadeenni aawe? Aawe caasimadii Soomaaliya lahayd oy Soomaaliya ka dhexaysay oo aan midka ku ahayn? Aawe? Mideeda kale, adiga yaa ku yidhi gobollada reeraa iska leh? Maxaa adiga isaga dhaadhicisay? Maxaad u aamini weysay in Kismaayo adigu aada leedahay? Maxaad u aamini weysay Balcad adiga inaad leedahay? Baraawo inaad adiga leedahay maxaa u aamini weysay? Waa adiga isku soo koobaya meele. In Muqdisho iyo Baraawe ay isku mid yihiin maxaad u aamini la'dahay? In Garowe iyo Muqdisho ay isku mid yihiin maxaa u aamini la'dihiin? Maxaa shacabka u qaldaysiin? Shacabka masaakiinta ah maxaa loo qaldaayaa? Maxaa loo qaldaa shacabka maalin walba? Shacabkeen maan qaldaynaa? Shacabka horaad u qaladeen, horaad dawlad la'aan ugu rideen, horaad dalkooda uga saafiriseen. Annagoo dal haysano oo dawlad haysano, qabyaalad baan ku burburinay, qabyaalad baan isugu sheekaynay. Maxaan ka macaashnaa? Macaashkii qabyaaladda aawa marka? Aaway macaashkii aan ka macaashnay qabyaaladii dalkeenna iyo dawladeennii fiicnayd aan ku burburinay? Maxaa ka soo naasa caddaada oon ku bedelanay? Maxaan haynaa maanta? In qaxeennu onkado sooma? Qaxeenna iyo baaba'eenna in adduunku ku wiiqsadaan oo adduunku uu ka yaabo soomaha? In dalal annaga shalay aan hogaaminayno oo annaga aan madax u ahayn inaan hoos istaagno annagoo qaxooti oon baryootanno sooma? Faa'iidadii macaashkii okay waayahay. Qabyaalad hadday shalay sidaa ay noo gashay, waay aan hadda isu jinjigarayn la'nahay oon isu bedeli la'nahay oo aan dadka dhibaatadii shalayna soo martay aan ugu fikiri la'nahay? Wartan cashirkan uu ninkan hogaamiyaha hadda ku akrinayo waa kii shalay dawladdaada ku burburtay, ha ka dhagaysanina, kan wanaagga ka qaada. Maxaa inoo diiday? Waay maxaa diiday? Maalin walba qabyaalad iyo been baan isu sheegayna joogaynaa sooma? Qabyaalad sow ma ahan tan burburka dalkeena u keentay? Wacalaykum asalaam. Maka burbur iyo baaba tan dalkeenna u keentay soomaha qabyaalad? Maxaa haray? Maxaan sugaynaa? 27 sano annagaa qaxooti iyo qax iyo carar carruura ku dhalnay, kuweeniya haddana kusii dhalaya sooma? Ninkaa danta wata asaga, ninkaa asaga danleyda ah, ninkaa raba keligiis inuu naaxo bisaan u danaynaynaa sanad walba iyo mar walba iyo waqti walba sooma? Beentuu noo sheegaan ka dhagaysanaynaa maalin walba. Waay qofkan Nuux, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkan danleyda ah, danleydan raba asiga keligiis inuu naaxo oo diidan aniga inaan noolaado, ma ogola aniga inaan noolaado. Maxaan ugu danaynayaa marka qofka raba aniga inuu halkaa igu dhaga cunaa? Waa sax Nuux, waa guulaysanaynaa hooyooyinka iyo dhalinyaradu waa, laakiin maxaan ku guulaysan karnaa? Maxaan ku horumari karnaa? Waxa hadda burburkeena u badnaa dhalinyaray ahaayeen, waxay ahaayeen hooyooyin. Waxa rafaad kasta iyo dhibaato kasta ay ku dhacayeen dhalinyaro iyo hooyooyin ay ahayd. Marka hooyooyinka iyo dhalinyarada soo maaha in aan ay arkaan nimankan ha noolaaninana leh, nimankan raba keligood inay naaxaan, soo ma ahan inay hooyooyinkii iyo dhalinyaradii inay arkaan soo maaha? Mase inaan maalin walba ayaga aan daba taagnaano oon ayaga war ka dhigaysano? Ilaan ha noolaaninayna leeyihin, anna aan naaxo. Ma ogolaan doono, ma ogolaan doono keligood naaxayaasha inay keligood naaxaan. Waan u istaagaynaa dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalkan adaa iska leh, dalkan adinkaa iska leh, u kaca, ka celiya odaygan raba inuu dallaalo, odagaan raba inuu asaga keligii macaasho. Haddaynan adinka u istaagina oodan ka cashanina, sidiiniba badaha uga dhammaanaysiin. Oday bad ku dhinta ma aragtay weli? Oday isqarxiyey ma aragtay weli? Ma aragteen oday isqarxiyey? Dhalinyarada unbaa baaba'aysay, hooyadana meeshaasay ka ooyeysay.
Maxaa inoo haray marka? Maalin walba ma oday maalin bashaati cusub noo soo gashta baan u danaynaynaa oon yeelaynaa warkooda? Ma ahan in aan yeelno, ma ahan inaan odaygaa xunka ah dhegaysano. Horuu noo gatay, wayna gateen, wayna dallaaleen. Inta hadda xabsiyada laga soo daynayay, intee xabsiyada laga soo daayay, weli maku aragteen oday ku jira? Horta taa isweydiiya, dhalinyaradu waa inay intaa isweydiiyaan. Weli xabsiyadii dadkii laga soo daynaya oday maku aragteen? Dhalinyaro bisay ahayd odayaasha, sababto ah darbigii meeshii uu asaga xaarxaartay oo uu asaga banaystay oo adiga kaa eryaday buu tubadiisa ku jiidayaa, ilaa aduu kaa eryaday, asagoon waxna qori karin oo oday calcalo u dhamaato. Hadduu wax qori karana indha wanaag badan aan lahayn oo maskaxdu ay dhaqantay, ofisyadii fadhiya. Adigii wax soo bartay oo hooyada yaayo ayadoo goobeynaysa ay kusoo bartayna baddu kuu diray inaad ku tahriibto, sababtoo waddankaagii badda kamaadan aadinayn haddii xasilooni ahayd. Xasilooni la-aan inayna weligeed ayna xasilin asaa ka dambeeya. Maxaa u yeelaysiin marka? Waxaan la yaabanahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan la yaabanahay dhalinyarada aqligooda goormuu shaqaynaa. Waxaa baryahan iga yaabisay oo aan la yaabay oo dhallinyaradeenna aan kula yaabay, meeshay rabaan ha kasoo jeedaan, dhalinyarada baryahan miidiyaha intay soo fadhiistaan caytamaya ee qabyaalad ku caytamaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin la gatay, nin la leeyahay muxuu lahaan karaa? War waaba la idin leeyahay adinka dhanba, odayaal baa idin leh oo idin soo gatay, baad qabyaalad usoo fadhiisanaysaa, caynaysaa, way u caytamaysiin. Odayaashii wasaqdii ay idinku shubeen baa weli idinku jirta. Sababta haddii wanaag aada haysiin intaad soo fadhiisatiin miidiyo, beelo islaameed iyo qof islaameed kama idin caydeen oo walaalkaa ah. Waa la isku kiindirayaa, waa dhegaysanaysiin. Way u dhegaysanaysiin odayaasha. Sow ma ahan kuwii qoryaha isugu kiin dhiibay? Haddana miidiya isugu kiin soo dhiibeen miya inaad iska caysiin oo xumaantu ay sii fogaato oo uqdadu ay sii fogaadaan? Cali waa ku salaam walaalkiis. Xumaantiyaa sii fogaanaysa. Dhallinyaradii u fiirso, oday soo fadhiisanaya miidiyaha male, because aduu ku soo diray buu ka caytamaya beele hebel, annagoo reer hebela orara barara. Xumaantii buu rabaa in ay dhallinyaradeenni ayna berri salaanta iska qaadin oo lasii kala fogaado oo aan sii kala fogaano oo aan sii kala dheeraano. Dhallinyaroy, meeshaad intaad miidiyaha soo fadhiisataan aad iska cayn lahaydeen oo odayaashan beenta ku qaraabta oo shaatiyaasha beenta idiin soo gashta warkooda aad soo qaadanaysiin, ilaan ma taqaanin beeshan waxay tahay, ma taqaanin. Kan baa kugu soo shubay, odagan xaaraamigaa kugu soo shubay, way kugu soo shubeen. Marka ha yeelina meesha marka aad iska cayn lahaydeen oo cay aad iskaga soo hor fadhiisan lahaydeen, aqoon isweydaarsi ku bedela. Cayadan beelaha islaameed aad caayaysiin faa'iido kama helaysaan, isna ceybsho kala fogaasho unbay keenaysaa. Aqoon isweydaarsi ku bedesha. Marka mawduucaygii waa ka baxay, aan kusoo noqdo. Wuxuu ahaa canshuur waxaa la yidhi ma la dhiibayo. Waxay dhaheen ganacsatadii, ilaan ganacsatada laftirkooda kuwa naaxay ka mid yihiin oo ugu horeeyo kuwa naaxay farasti waxa ay ganacsatada, sababtoo ah dhowr iyo 20 sano bay iska waxaan maalintaaji bay wada noqdeen kulligood soomaydaan arka. Marka ma rabo nin shalay dhowr iyo 20 sano aan canshuur bixin maanta ma ogolaanaya canshuur inuu dhiibo. Maya, qas buu ka xigaa iyo inuu wax walaaqo iyo inuu beel noo sheego iyo inuu yidhaahdo haa, Muqdisho unbaa laga qaadayaa miya? Ha, gobollada Muqdisho wixii laga qaado baa waxaa loo gudbiyaa tuulooyinka iyo gobollada iyo adduunyada la siiyaa. Waad yeelaysiin adinkana, nacam baad leedihiin. War gobollo iyo Muqdisho toona ma kala jecle. Wuxuu rabaa inuu keligii naaxo. Ganacsatadan inay keligood naaxaan kama ahan in ay nacab yihiin qolooyinkan ay hadda idiin sheegayaan, nacaybsho uma ahan, laakiin waxay rabaan inay keligood naaxaan. Adinkana xumaan bay isu kiingelinayaan. Miidiyaa la soo fariisanaysin, maxaa looga qaadayaa Muqdisho keligeed? Lagama qaada Muqdisho. Lacagta laga qaadayo baa waxaa la rabaa in lagu nooleeyo dadka Boosaaso degan, dadka Garowa degan, dadka Hebelow degan. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada.
Wax walbaba haddaad adiga ii fiirsato oo anna aan kuu fiirsado, yacni qaladaadkeena waa fara badanayaa. Hadalkayga dhinacaad doonta adiga u jiidan kartaa, wanaag waa ka dhigan kartaa, xumaanna waa ka dhigan kartaa. Qaaf rabak. Marka odayaashan iyo ganacsatadan kuwa naaxay ah yay naga naaxin. Dhowr iyo 20 sanay naga naaxayeen, way horay nooga naaxeen. Ma ahan maalin walba inay intay naga naaxaan aan ka yeelno, ma ahan in hadalkoodu mar walba shaqeeyo. Ganacsatada waa kuwa ugu daran. Hadday wanaag ganacsatadu ay hayso oy wanaag leeyihiin, markay arkeen in dowlad ay noo timid bay waxay ahayd in ay ciidanka mushaar ay wax ka bixiyaan, inay waddooyinka wax ka dhisaan. Ilaa 27 sane ayna liqaayeen, ayna cunayeen 27 sane. 27 sano bay iyaguna cunayeen. Marka dadkan 27-ka sanona cunayay oo 27-ka sano canshuurihii cunayeen oo ganacsatada oo wax walba liqayay, maan dhegaysanaynaa maalin walba? Dhallinyaradeenni bay xumaan isugu shubeen, beelo isu caayaan dheheen. Miidiyaha waa aragtay wiil yaroo dhallinyaro ah meeshuu aqoon weydaarsi ka dhigi lahaa, meeshuu wanaagga dad uga sheegi lahaa, buu intuu soo fadhiisto buu beel islaameed caayaya. Xaraam caleeg. Beeshaas waay nacaybka heerkaas maxaa keeni karaa? Waay aan isu nacaynaa? Waay la isu nacayaa? Dad Soomaaliyeed baa leeyahay. Way gobolkaas iyo gobolkan ay isu nacayaan? Way reerkan iyo reerkan isu nacayaan? Waa wax ay nagu shubeen nimankan tuugada ah ee 10-ka shaati soo gashanaya. 10-ka shaati inoo wata baa inoo keenaya in aan isnacno. See u nici karaa aniga walaalkay Soomaaliyeed meeshuu rabaha ka soo jeedo? Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, iyadu waa gabar Soomaaliyeed, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Ma kula tahay nimankaa marka ganacsatada ah? U fiirso, ganacsatada dagaal kama dhexeeyo. Nimankan la yidhaahdo isheeg in siyaasiyiinta dagaal kama dhexeeyo. Carruurteenni iyo dhallinyaradeenna isu gelijeen, colaad bay ka dhex abuurayaan. Aqliga marka aqligeena waa u shaqayn waaye. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada miidiyaha soo fadhiisata, oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cayda baryaha dambe way soo badatay, xumaantu way badatay. Walaalayaalow, habaryaalow, hooyooyinyaalow, wax walba waan idin leenahay, sameeya aqoon isweydaarsi, ku bedela cayda aad aflagaadada iyo waxyaabaha xunxun aad soo gudbinaysaa. Aan ku baraarujina shacabkeenna marka xumaanta loo sheegayna in ay canshuuraha bixiyaan. Dal aan canshuur bixinaynin, dal aan canshuur bixinaynin ma dhismo. Maxaa waddada lagugu dhisayaa? Ammaankaaga maxaa lagu sugayaa? Waa sax, dhallinyaradu waa looma ooyaan. Oday baa meel fadhiistoo keligii naaxay. Dhallinyaradeenina wuxuu yidhi ayagoo gaajaysan Facebookyada intaad gashaan reeraha soo caaya, reer hebel soo caaya oo kuwaa kala baabi'iya. Hooyooyinkaa laga rabaa, aabbayaashaa laga rabaa marka inay dhallinyarada ay ka wacyigeliyaan aflagaadada ay isu gudbinayaan iyo nacaybshaha sii faafayo. Dhinacii canshuurta, war heedee, dal aan canshuur bixin, dal aan canshuur dhiibin ma dhismi karo. Nimankaan mas-uulka aan ka dhiganay xaggay ka keenayaan haddii aan dhana canshuurtii ma bixinayno? Ciidankii maxay siinayaan? Waddooyinka maxay kugu dhisayaan? Isbitaaladii maxaa lagu dhisayaa? Ma guryahooda inooga keenayaan? Biilasha carruuradayna siinayaan annaga? Ma soconayso. Waxa soconaya ma ahan. Aqligu ha shaqeeyo. Aqliga inuu shaqeeyo waayo in aan canshuurta bixino. Mideeda kale, dhibaatada kale jirtaa waxay tahay xaaluufiskii dalkeenna. War dalkeenna baddi waa laga xaalufiyey, berrigii waa laga xaalufiyey, wax inoo haray ma leh. Waa reerba ow yaa ku leh, reerba ow yaa ku leh. Meel walba haddaad xaalufisiin maxaa noo haray? Geedihii waa shidaayaan, baddi qolooyin bay kula soo heshiiyeen nimankan hogaamiye kooxeedyaan u aqaana aniga hogaamiye kooxeedyada midba qolo gooniya ula soo heshiiyey oo kalluunkii iyo khayraadkii baddeena dhex yiilay ay ka baabi'inayaan.
Wax kala daaye, ugaartii baan qatiyaan taaganoo hadda la xaalufin. Mar dadka diinkii uu ka fakan waaye, maxaa ka fakanaya? War waddanka xaaluftiisaa lagu wadaa. Odayaashan intaa adinka Facebookyada iska caaya idin soo yiri oo aad Facebookyada iska caynaysiin, dhulkiinni iyo dalkiinni bay xaalufis ku wadaan. Dalkiinni iyo dadkiinni bay xaalufinayaan. Adinkana waa isku maqan tihiin. Intaydan isku maqnaydeen, Facebooka isku fadhiisanayseen, odayaashii gudihii bay ka shaqaynayaan. Mid diinkii aruuriya, ugaar kaleeto mid soo qaata, mid baddi xaalufiya. Adigana Facebooka live intaad soo fadhiisatay baad leedahay reer hebel oo aadan aqoonin, xitaa aqoon badan uma leh dhalinyarada. Reer hebel, gobol hebel oo annagu aan weligaan laandheeraan nahayo, hebelow baan ka ahayo, sidaa baan ilan wuu kusoo shubay, wuu iskaga jeedinayaa, wuu kusii jeedinayaa. Dhalinyaradii marka xumaantii baa lagu sii jeediyey, odayaashina xaalufisay wadaan. Mid geedkii jara aawe, dhuxul aawe, male geed male. Marka maxaa waddankeenii markii badda iyo barigaba laga xaalufiyo maxaa ku haraaya? Maxaa dhacay? Caqliga xagguu aaday? Waay caqligu u shaqayn la'yahay? Waay dhallinyaradeenna ay u xisaabtami waayeen one day? Waay dadkeena waaweyn, hooyooyin kale, aabbayaasha leh, u jeeda in dhallinyaradoodii la marin habaabinaya ay uga hadli la'yihiin? Waxaan ba la yaabana hooyooyinka qaar waxaan arkayaa sidii dhallinyarada u hadlaya laftirkoodoo beelo islaameed caayaya. Hooyo beel islaameed caayaysa ka war. Hooyo beel islaameed intay meel soo fadhiisato, soo amankaag ma ahan iyo anfariir. War meel walbaan neel ka bedelay oo si walbaan u xaalufnay, aqligeenna xitaa waa xaalufay. Because hadduu aqligi fooraro xaalufis muxuu dhaamaa? Waana foora, aqligii baana fooraray. Nimankaas unbaa wax nagu shubaaya maalin walba, isteerinka ayagaa noo haya, waxayna yidhahdaan unbaan yeelnaa. Waxay ayaguna dhahaan oy nagu shubtaan bisaan yeelaynaa, wax kale oon ognahay ma leh. Wuu isoo diraya, wuxuu leeyahay beeshaa reer hebel iyo annaga awooyaasheeni colaad bay ku kala dhinteeno, berigii sidaa ahayd iyo taariikhaha sidaas, taariikh beena, awoowo beena, balaayo beena intuu noo keen. Markaasaan leenahay haya. Dhalinyaradani way soo qaadanaysaa, Facebookay la soo fariisteen, ay reerka islaami dabada u qabanaya. Kii kaloo maqlay sidoo kaleeto. Waan la yaabanahay, Yuusufoo, hooyooyinkii waan la yaabanahay. Hooyooyinka halhalka soo galana inay beelo islaameed caayaan bay usoo galaan. Hooyooyinkii wacyigelin lahaa dhalinyaradeenna. Mubaarak Ibraahim, Mubaarak, salaan sare, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka noo sii gudbi, Ibraahimow. Hooyooyinkii marka carruurtooda wacyigelin lahaa, hooyooyinka carruurtooda wax u sheegi lahaa, uma sheegayaane xumaantii unbaa kusii abuuran. Beel hebel wiilkeediibaa intuu soo baxa media soo fariisa asoo beel islaameed caayaya, beel islaameed asoo caayaya. See u ogolaan karnaa marka inaan beel islaameed cayno? See dhalinyaradii? War dhalinyarada aan wacyigelino. Dhalinyaradan miidiyaha nacaybku waa sii kala fogaanaya, dadku way sii kala fogaanaya, nacaybku waa sii badanaya. Miidiyaha isaga soo gudbina. Dhalinyarada aan u sheegno in ay aqoon isweydaarsi ku bedeshaan caydan odayaashan shaatiyada beenta wato ay ku soo shubeen. Aan u sheegno annagana, aan ku shubno annagana inay aqoon isweydaarsi ay ku bedelaan aflagaadada, aqoon isweydaarsi in ay ku bedelaan aflagaadada. Hadda fiiri qolooyinkan dadka naaxaya, nimankan ganacsatada ee canshuurihii laga qaadi waayo, canshuurihii bayna ogoleyn inay bixiyaan. Marka ninkan canshuurta laga qaadi waaye, dhalinyaradan wuxuu u sheegayaa canshuurta waddanka magaaladeena laga qaada beel hebel baa lagu biilaa. See u bixinaa? See u bixinaa? Beeshaas baa la rabaa in la siiye. Ilma yaray waxba ma oga, midiyu la soo fadhiisana. Magaaladeena canshuurta laga qaada la rabaa miyaa in dadkaa lagu naaxiyo? Ma yeelayno. Ilaan waa cashirku isaga usoo sheegay, waa cashirku asiga usoo sheegay. Annagaa marka wax og oo hooyooyinkii ah, aabbayaashii ah, soo ma ahan marka In aan qaladaadka carruuraheena loo sheegayo aan diidno. Ilaan carruurta waa ujeedin, waa la qaldayaa. Hadda canshuurtii nimankii ganacsatada ahaa, wacalaykum assalaam, qofka Midnimo Qaran soo qortayow, magacaaga ma jeedo. Barnaamijka page-kaygana ku share garee, hore usii share gareeya idinka o dhan. Marka ciyaalkeeni qolooyinkii naaxay, sababtoo ninkan ganacsatada ah, ganacsatadan keligood naaxay ee keligood raba in ay noolaadaan, ma ogola canshuur inay bixin. Dhowr iyo 20 sana liqaayeen waddankan. Marka dadkan dhowr iyo 20-ka sano waddankeenii liqaayo, see looga qaadayaa? Marka adi maxay kuu sheegaan? Adi waxay ku leeyihiin magaaladeena bis baa canshuurta in laga qaada la rabaayo, inaan yeelna ma aha. In aan yeelna ma ahan. Canshuurta annaga nal ka qaato baa waxaa loo gudbiyaa reer hebel, reer hebel baa lagu naaxinayaa. Allaha warun, ciyaalka way soo qaadanayaan. Qofka Midnimo Qaran ay u qoran tahayoo kaamaradayda masaxan tahay, waxaa moodaa inay kala dib dhacsan tahay. Bal iisoo qor haddii ay kaamaradu ii saxan tahay, mase waa gogo-eysaa? Sibaa waxaa u malaysaa Jawaahir guul iyo gobonnimo. Kaamirada waa fiican tahay, soo ma ahan? Mase way gogo-eysaa? Leedleyd bay samaynaysaa. Ma gogo-eysaa? Ma xuma, soo maaha? Okay, aada umahadsantiin dhammaantiin. Marka odaygan dhowr iyo 20-ka sano liqaayay canshuur la-aan, wax cunayay canshuur la-aan, wax qaadanayay canshuur la-aan, adi wax muu kaa siiyey maanta beesha kuu sheeganayo? Bal qof, hal qof intiinan meesha fiirsanaysa, hal qof oo nin tolkiisa oo ganacsato ah uu wax u taray ha iisoo sheegto. Ilaa hadda wuxuu ku dhahayaa maya, ha dhiibin lacag, ma dhiibayno. See ku dhiibnaa? Magaaladeena bis baa canshuurta laga qaadaa. Marka ganacsatadii haddayn annagu ay aanan dhihin oo aanan ka banaan bixin oo aanan dhihin war lacagta naga bixiya oo bixiya canshuurta waan ogolnahay, haddaanan dhihin oo waxa ay nagu shubteen intaan soo qaadano oo dhallinyaradeen intay soo qaadato ay miidiyaha timaado, bal ciyaalka sida maskaxda loo dhaqaayo fiiri. Miidiyahay soo fadhiisanayaan, may may may, canshuurta magaalada Muqdisho bis baa laga qaadaayo, Garowe iyo baa la siiyaa. Ilan waa cunugan dhalinyarada ah, waa lagu soo shubay, waa lagu soo shubay cunugan, wuxuu og yahay ma laha. Annaga marka maxaa nool ka baahan yahay? Ciyaalkeenna lasoo marin habaabiyey, ciyaalkeenna odayaashan keligood naaxayaasha ah wax ku soo shubeen, in aan kasii shubno waa nala gudboon. Waajibkana saarana taas waay, waajibkana saarana kaas waay. Aadan aad baan kuu salaamay walaalkiis. Ma yeeli doono marka annaga haddii aan nahay Midnimo Qaran, meel walba oo aan joogno, meel walba oo aan joogno, habeen iyo maalin waan u taagannahay. Dhallinyaradeenna la rabo in la marin habaabiyo waa ka dhiidiyeynaa. Ma yeeli doono dhallinyarada uu leeyahay war canshuurtee ku dhiibnaa, ka hadal, ka hadal canshuur iyo wax ay keeneen, war orod ka soo hadal canshuurta ay keeneen, Facebooka tag, soo sheeg in gobolkan bis in laga qaada la rabo oo gobolkaa kale lagu naaxiyo. Ilmihii yaraa waxba ma oga, burburkii ka bacdi buu dhashay. Cunugii yaraa wuu soo istaagaa, canshuurta magaaladeena bis baa laga qaadayaayo, see looga qaadaa canshuurta magaaladeena? Ma gobolkaasaa lagu naaxinayaa? Kaa aqli ma ahan, mana yeeli doono in marka carruurteena maalin walba been loo sheego.
In carruurteenna shalaa annaga been noola soo sheegay oo annagoo saas adduunku markaa noogu horreeyo oo iskoolaadkeenni dhiganayno qax dabada noola soo gasho. Maxaan macaashnay? Burbur iyo baaba baan macaashnay, soo maha? Marka mar walbaba qoladan keligood naaxayaasha ah annagaa fursadaha siinayna, soo maha? Way u siinaynaa fursadaha, horay ba aabbayaasheen usoo siiyeen. Annagu marka hadda ma ahan inaan siino fursad kale. Aadan sax haddaan ku xijinaya sheekadan. Faadima, insha Allah.
Barbartii waxaan ahay dunida ku baade boholyuu ku keeno booqashadu waxay tahay.
Beejkan oo wiilkan qaadayo magaciisi baa iga maqane. Waa beejka iga oysiiya marka uu intaa maraysa sheekada heestan, waa kan iga oysiiya, sababtoo ah waxaan nahay barbaartii dalkeedu markuu ay sidaa usoo kaceen qaxa looga soo riday ee ka soo qaxday.
Xamar bogadintaade baridaya soo noqon, xamar bogadintaade baridaya soo noqon, xamar
Bogadintaade
baridaya
soo noqon, bogadintaade baridaya soo
xamar noqon.
Haa, waa kolay anigu way taabanaysaa, sababtoo ah ani waxaan ka mid ahay kuwaas uu asaga ka hadlaayo. Waxaan ahayn aniga iyo inta igu eeshkaba kuwii aan ka faa'iidaysan dalkooda oo raaxadiisa aan arkin. Indhaha maalinkaan soo kala qaadnay marka aan adduunka uu nooga horreeyey baa nala ka soo qaxiyey. Markaasaan qaxooti, markaasaan burbur, markaasaan oohin, markaasaan carruur cidla ku dhal. Waa xaalad aad waa xanuun badan, wallaahi way xanuun badan tahay. Yaa cidlaan carruuro ku dhalnay, waan ka soo qaxnay dalkeennii, waana ka soo waday dalkeennii ilaa iyo hadda. Marka kuweenni baa haddana waxaa la rabaa oo aan raalli ka naqanaynaa oo qabyaaladii shalay ani dalkeenna annaga naga soo watay oo nasiibka aan ugu yeelan weyna in aan waxbarashadeeni ku dhammaysano, oo nasiibka aan ugu yeelan weyna in aan kusii barbaarno oo aan wax ku dhalno aan u yeelan weyna, in carruuraheenna ay ku jiraan, in kuwoodina ay kusii jiraan. Maxaa inagu dhacay? Intaan ma nala qaldaya? Weligeen qalad baan ku taagnaanaynaa. Weligeen qalad miyaan isku raacaynaa? J J J J, walaashay qaali, aadan kuu salaamay, aadan kuu salaamay. Yacni waa iga maqan yaha wiilkan, magaciisi baa iga maqan, waa anaa soo sixi doona, iisoo qora haddaa idinku taqaanaan. Yacni markuu intaa maraayo barbaartii waxaan nahay, yani walba saas ugu soo barbaartay, heesi way iga kala maqan tahay. Waa run, barbaartii cidlada ku barbaartaan nahay annaga. Waalidkeen agtiisa kuma aanan barbaarin, waalidkeen agtiisa waxbarashadii kumaynaan dhamaysanayn. Waad naga qaxiseen, waad naga soo ordisay, meel walbaan ba iyo hoog la soo marnay. Marka dhibaatadaas baan joogaynaa maalin walba, qaxas baan ku jiraynaa. Ma caruurahan yaa ku dhalay nale baan kusii haysanaynaa meelaha? Ma dad baad leedahay caruuraha annaga hadda nagu hayo oo ma hooyaad haysatay, ma walaal baa haysatay nalay baan kusii haynaynaa haddana meelaha?
Oo adiga ku leeyihiin, yacni ay u maleeyaanba inaad derbiga uu ku dhalay derbiga. Wallahi waxaan haysanay, waxay u maleeyaan inaan cidladaas ka soo foofnay. Uma maleeyaan in dadna dhalay annaga, in dadna la dhashay ma oga, sababtoo ah keligeen unba annagoo qaxaynaan dhalnay, adduunyo kale ma oga. Annaga unbayna arkeen, ayeeyo ma arag, awoobo may arag, cidna may arkin, walaal kula dhalata ma arkin. Markaa hadda uga sheekay marta hole oo ma hooyaa haysatay. Marka waan yaabaa oo wallaahi waan yaabaa marka yidhaahdo qof uu yidhaahdo waa aad bay ii xanuunjisaa. Lacag maa soo qaadateen sidaan adinka u qaylinaye, lacag maa qaadateen marka uu yidhaahdo, iyo xanuunka iyo waxa aan dareemayo marka aan isu fiiriyo iyo qofkaa wuxuu uu leeyahay, aad bay ii xanuunjisaa. Sababtoo ah dalkayga sida aan ugu baahanahay iyo dadkaygii ya baa waxaa la igu leeyahay lacag maa qaadatay. Maxaa dareemi kartaa marka qofkaas? Maybe adi xanuunka adiga ku hayo ma hayo, asiga ma hayo xanuunka adiga ku hayo amba waxa aad dareemaysid ma hayo qofka asiga. Qofka ku yidhi ama lacag baa soo qaadata, meeqaa lagugu siiyaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkaa maxaan ku sheegi karnaa? Maxaan ku sheegi karnaa dadkaas hadda? Marka aan barnaamijkayga kusoo noqdo. Marka dowladnimadu inay qaali tahay, dowladnimadu in ay shay qaaliya tahay, bal fiiri ciyaalkii magafayaashu ay naga haysteen oo Liibiya iyo dhulkaa ku xaraysnaa, waad arkayseen amaahan shalay iyo daraad iyo waad arkayseen waxa ka dhacayay iyo daltabyada haysay iyo dhulkooda se uguba. Shalay dowlad markii la idin la yidhaahdo dad baa xanaaqa, 27 sano ka bacdi dad baa xanaaqa, waa run, waan leenahay. 27 sano ka bacdi baan waxaan aragnay dowlad caadila. 27 sano waxaan aragnay dowlad dadkeeda iyo shacabkeeda wax u qabanaysa. 27 sano ka bacdi aan rajo yeelanay, rajo 27 sano ka bacdi. Waay ay idiin xanuunjinaysaa xaqiiqada markii laga hadla, way idin xanuunjinaysaa miya? Kuwa naaxay, kuwa naaxow, yaa idin xanuunjinin. Annagu waan sheegaynaa 27 sano kadib baan aragnay nolosha iyo in waddankeenu uu rajo leeyahay. Dhallinyaradan shalay iyo daraad lama xirin, dowladdanna shalaa la dhisay. Maxay usoo dayn waayeen? Maxaa looga hadli waaye? Maxaa arrimahooda looga sheekayn waaye? Waxaan rabaa marka labada gobol, labada maamul ee ugu tunka weyn maanta Soomaaliya, ee ku faana dalkooda in ay nabad yahay, ee ku faana in cid ka horreysa aan lahayn, ee ku faana inay laandheerayaal yihiin, waa Somaliland iyo qoladan la yidhaha Puntland. Waxa la soo daynayo oo xabsiyada laga soo daynayo ayagaa u badan. Marka waa aragteen, waa gobollada ugu nabadgelyada badan leh. Maxay dadkaa usoo daysan waayeen qolada marka reer waqooyiga ee ku faana ee dhallinyaradoodii usoo diray miidiyaha inay dadka ka caayaan? Maxay shacabkooda meelaha ku xiran usoo dayn waayeen? Maxay usoo dayn waayeen dadkaa? Waay loo soo dayn waayey? Walaalayaalow, aad baa u mahadsantihiin. Aad baan uga xumahay barnaamijkayga oo nusa inaan ka baxo. Carruurtaydiyaa timid, qaar badan baan idiin rajaynaa. Daqiiqadaha ay maqan yihiin baan ka faa'iidaystaa. Lacag ma qaato, wadani jacayl baan u soo fadhiistaa meeshaas. Adigu marka waxaa rabta ii akhriso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.